Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii u reeb qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idriis oo booqasho 2 maalin qaadatay ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan markii uu dib u laabtay waxa uu sheegay qodobo muhiim ah oo isla qaateen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Markani waxay u muuqataa in garbaha isqabsan doonaan Masar, Suudaan, Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Amxaaro, loona midoobi doono sidii kursiga looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, warar aan u farxad badnayn dhanka Itoobiya ayaa ka soo baxaya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Muuqaalada laga helayo socdaal ay ku wada mareen Afwerki iyo Kamil Idriis oo ah ra-iisul wasaaraha Suudaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Asmara waxay u muuqdeen dhoolatus loo diraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, labadani mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay iskaashiga dhanka amniga iyo weliba dhanka sirdoonka. Waxaa sidoo kale la sheegay in qodobo kale oo xasaasi ah uu Kamil Idriis kala hadlay madaxweynaha Eritrea Afwerki. Haddaba markani Itoobiya ma loo heshiiyey? Ma tahayse Abiy Axmed mid kursiga la dhaafin doono? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadna soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Waddamada Suudaan iyo Eritrea ayaa heshiis iskaashi oo dhinacyo badan taabanaya wada gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idriis oo booqasho 2 maalin qaadatay ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea ayaa markii uu dib u laabtay waxa uu ka hadlay socdaalkiisii iyo weliba qodobada muhiimka u ahaa safarkiisa ee ay ku heshiiyeen dhiggiisa Eritrea. Dowladaha Suudaan iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey in ay si weyn u xoojiyaan iskaashiga dhinacyada amniga, sirdoonka iyo dhaqaalaha, kadib booqasho 2 maalin ahayd oo ra-iisul wasaaraha Suudaan uu ku tegay Asmara, sida uu ku dhawaaqay Jimcihii 10-kii Oktoobar ee isla sanadkan 2025. Ra-iisul wasaare Kamil Idriis oo saxaafadda kula hadlay magaalada Port Sudan ayaa markii uu dib ugu laabtay ayaa booqashada ku tilmaamay mid taariikhi ahayd oo midho dhal ah, isaga oo faahfaahiyey heshiisyo kala duwan oo uu la gaaray madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah in dib loo dhaqaajiyo guddi siyaasadeed oo wadajir ah iyo in la sameeyo golo dhaqaale oo cusub oo maamuli doona mashaariicda labada dal. Waxaan u mahad celinaynaa, ayuu yidhi, dowladda Eritrea taageerada weyn ee ay siiyeen shacabka Suudaan xilligani adag, ayuu yidhi madaxweynaha ayraahda ra-iisul wasaaraha ee Suudaan Kamil Idriis. Idriis waxaa sidoo kale uu sheegay in la qorsheeyey mashaariic dhaqaale oo cusub oo ay ku jiraan kalluumaysi ballaaran oo badda cas ah, warshado nadiifiya dahabka iyo saliidda, iyo maalgashi cusub oo ku saabsan macdanta iyo khayraadka. Labada hogaamiye waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan ku soo laabashaha Suudaan ee xubinnimada Midowda Afrika iyo arrimo kale oo goboleed iyo caalami. Haddaba heshiiskan dhinacyadu ay wada gaareen waxaa qayb ka ah oo ku jirta in ay iska kaashanayaan dhanka kalluumaysiga iyo macdanta iyo khayraadka, markaasi dhinacyadu markaasi ay wax badan iskaga caawin karaan. Haddaba marba haddii kalluumaysiga badda cas meesha lagu soo daray, halkaasi waxaa laga dirayaa fariin loo dirayo Itoobiya oo toddobaadyo lasoo dhaafay si weyn ugu hanjabaysay inay dib u soo ceshan doonto dekedda Casab ee Eritrea, sidoo kale sheegtay inay tahay dhaxal awgeed cidna markaasi aysan ka baryayn. Suudaan, Masar iyo Eritrea markani hal dhinac ayay uga soo wada jeesan doonaan, sida falanqeeyaasha gobolku markaasi ay sheegayaan.
Oo waxay u muuqataa in cadaadis la saari doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kale lagu qasbi doono inuu ka laabto seegashadiisii dekadda Casab iyo in markaasi uu hunguri ka galo badda cas ee Eritrea. Horey dowladda Masar ayaa waxay u sheegtay in marnaba gorgortan aysan ka geli doonin in dekadda Casab iyo sidoo kale badda cas ee Eritrea ay Etoobiya ku xadgudubto, Etoobiya oo markaasi bad la'aan ah ama ka mid ah waddamada landlocked-ga ah ee markaasi aan wax bad ah lahayn. Masar horey ayay fariintaasi u dirtay, markana Suudaan ayaa ku soo biirtay. Eritrea horey gacanta waxay ugu haysatay Amxaaro iyo sidoo kale Tigray oo isbahaysi cusub ay samaynayeen. Haddaba markana waxay u muuqataa in cadaadis dhinacyo badan ah ee la saarayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo ugu dambayn la raba in lagu qasbo inuu ka laabto sheegashada dekadda Casab ee Eritrea. Haddaba daawadayaal, labadii cisho ee u horreysay ee uu joogay ra-iisul wasaaraha Suudaan magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, warbaahinada aad maysan u faahfaahinin, wax war aha oo ka soo baxay imaanshihiisiina ma aysan jirin. Balse markii uu dib ugu laabtay oo Port Sudan uu tegey ayuu markaasi ka hadlay, islamarkaana uu faahfaahiyey safarkiisa iyo booqashadii uu ku tegay dalka Eritrea iyo heshiisyadii ay wada gaareen isaga iyo Isaias Afwerki. Tan ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay xeelad kale oo siyaasadeed oo markaasi ay degayaan labadani waddan, Suudaan iyo Eritrea, oo macno kale yeeli lahayd ama loogu samayn lahaa haddii markii uu saa usoo caga dhigta Kamil Idriis in loo qaadan lahaa in markaasi si toos ahaa ay u garab istaagtay Suudaan Eritrea. Laakiin waa la qariyey, sidoo kale lama faahfaahinin oo warbaahinada Eritrea si weyn markaasi ma aysan usoo shaacsaarin safarka iyo booqashadii labada maalin uu ku joogay magaalada Asmara. Laakiin markii uu dib u laabtay, isaga ayaa saxaafadda iskugu yeedhay Kamil Idriis, waxa uuna u faahfaahiyey safarkii uu ku tegey iyo weliba qodobada muhiimkaa ee markaasi ay ku heshiiyeen. Haddaba daawadayaal, Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn oo waa u xumaa in dhowaan aha. Masar iyo Itoobiyana iyagana waa ay kala dhaqaajiyeen, oo kadib waxa ay sii xumaatay xaaladdu markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu xadhigga ka jaray mashruucii Abbay, kaasoo in muddo ahaba biyaha Niilka ay markaasi isku hardamayeen dhinacyada. 14 sano oo lasoo dhaafay Masar iyo Etoobiya waxay isku hayeen biyo xireenka webiga Niilka, laakiin ugu dambayn waxay u muuqataa in laga guulaystay ee dhanka Masar, islamarkaana Etoobiya ay hirgelisay mashruuc weyn oo markaasi la sheegay in sanad walba lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka soo geli doonto. Tan ayaa markaasi la sheegay in dowladda Etoobiya ay gaadhi doonto heer isku filnaansho, sidoo kale ay ka maarmi karto wadamada deriska ee markaasi ay ku tiirsanayd. Sidoo kale deeqbixiyaasha caalamiga ahaa oo inta badan taageeri jiray sanadadii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya, markani waa ay ka maarmi kartaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, Masar horay waxa ay uga cabanaysay in biyo xireenka webigani Niilka haddii markaasi ay halkaasi ka qoob jeexaan Etoobiya in xaaladdu ay ku adkaan karto dadka Masaarida ah oo 90% markaasi ay ku tiirsan yihiin qulqulka biyaha webigani, sidoo kale ay yihiin dad beera dhaqata ah, saamayn ballaadhanna uu ku yeelan karo. Inkasta oo warar kale ay soo baxayeen oo sheegaya in Masar ay saami ku yeelan karto mashruucani Abbay ee weyn oo la sheegay in dhammaan waddamada gobolku ay ka wada faa'iidaysan karaan, haddana waxaa la leeyahay ma aha mid taas oo keliya ay ku hadhi karta Masar, oo waa in ay markaasi ay dhinac walba kala dagaalantaa Etoobiya si aysan u intifaacsanin mashruucani weyn ee Abbay. Haddaba daawadayaal, dowladda Suudaan waxaa markani ay u muuqataa in ay barbar istaagayso Eritrea haddii marba qodobada heshiiska oo ku tilmaamay Kamil Idriis inay yihiin kuwo taariikhi ah, in markaasi ay qayb ka yihiin kalluumaysiga badda cas. Waa mid markaasi fariin si dadban loogu dirayo Etoobiya, islamarkaana haddii horay Masar ay u sheegtay in badda cas aan lagu xadgudbi karin, iyagana mas-uul uu ka saaran yahay ilaalinta badda cas, in markana Suudaan ay ku darsantay. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya markani majilbaha ayaa dhulka loogu dhufan doonaa, Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo hanjabaado kala duwan u dirayey Eritrea iyo Afwerki, markani waxaad moodaa in taatika halis aha uu ciyaarayo madaxweynaha Eritrea Afwerki, islamarkaana xulufaysi cusub uu samaynayo. Horey waxa uu gacanta ugu dhigay axsaabta mucaaradka ah iyo jabhadaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Faano iyo sidoo kale Olla iyo weliba Tigray oo gooni ah. Haddana waxa uu gacanta ku dhigay Suudaan oo si toos ah ugu casuumay in Asmara uu imaado ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idris. Sidoo kale Masar si dhow ayay markaasi u taageersan tahay ayaa la leeyahay. Haddii dagaal uu ka dhex qarxa dowladaha Etoobiya iyo Eritreyana, labadaasi dowladood Suudaan iyo sidoo kale Masar waxa ay garab taagan yihiin dhanka Eritrea. Eritrea markani waxay u muuqataa in taageero ballaadhan oo dhinacyo kala duwan ah markani ay helayso. Haddaba ninka la yidhaahdo Afwerki waxaa la leeyahay waa nin markaasi tactikada aad u fahansan iyo weliba ciyaarta Etoobiya iyo isaga ka dhexaysa. Horeyna waxa uu tallaabooyin u qaaday uu markaas ku gacanta ugu dhigay xisbiga mucaaradkaha ee la yidhaahdo Gugumo oo markaasi ka aas-aasan dowlad deegaanka Canfarta. Sidoo kale dhammaan axsaabta mucaaradkaa, shakhsi kasta oo markaasi cabsi ka qaba joogitaanka gudaha dalka Etoobiya, waxaa la leeyahay waa uu ka bixi doonaa oo waxa uu aadi ama saldhig ka dhigan doonaa ama meesha siyaasadda Etoobiya laga karkariya waxay noqon doontaa magaalada Asmara. Dhammaan axsaabtaas iyo jabhadahaasi hubaysan waxaa marti gelinaya islamarkaana tallaabooyinkaasi qaaday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Si weyn ayaa loo hadalhayaa, daawadayaal. Etoobiya markani waxay isku aragtaa in ay tahay mid loo tashaday, mid dhinac walba lagaga midoobay. Tigray maanta kumanaan kun oo ciidamo aha ayay markaasi tababar u soo xidheen. Lama oga halka ay ka howlgeli doonaan. Horey TPLF waxay u sheegtay, maadaama sharciyaddii aqoonsiga xisbinimo lagala noqday, in cid kasta oo danahooda ay ka dhex arkaan ama ay la shaqayn karaan in ay la shaqayn doonaan. Sidoo kale aysan ka dhursugi doonin dowladda dhexe ee markaasi uu garhwadeenka ka yahay Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, Tigray dhoolatus la yaab leh ayay maanta dirtay. Sidoo kale waxaa la leeyahay jabhaddii Faano dhinacay iyadana wax ka gumaadaysaa oo ciidamadii militariga ee koonfurta gobolka Wallo cagta ayay mariyeen. Markani waxaa la leeyahay tala waa ay ku ciirsan tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo meel wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Deegaanka keli ah ee nabdoon ee Abiy Axmed maanta gacantiisa ugu jira waa dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu rabo xilligan iyo wixii ka dambeeya in saldhig uu ka samaysto, sidoo kale uu ka dhigto deegaan laysku hadlayn karo. Macdantii iyo gaaskii dabiiciga ahaana markani laga soo saaray. Deegaanka Soomaalida waa deegaanka keli ahaa ee markani jabhad hubaysan ayna ka dhaqdhaqaaqaynin, dad markaasi ka dhiidhiya danahoodana u hadla aysan markani jirin. Waxaa la leeyahay Etoobiya markani dhinacyo badan ayuu dab kaga shidan yahay. Eritrea dagaal ay la gasho xilligani ma muuqata ayaa la leeyahay. Marka xaaladda iyo waaqica xilligani lagu jiro dhinacyadana la isku fiiriyo, Eritrea oo ah dad isku duuban, dal yar oo is-aaminsan, isku kalsoon, ciidamada ugu tababarka tayada sarreeya haysata, markani ooma babac dhigi karta ayaa la leeyahay. Falanqeeyaasha gobolku waa ay ka digayaan Abiy Axmed in uu tallaabo u qaado dhanka Eritrea, iyada oo u maarala yahay jabhadihii hubaysnaa ee Olla iyo sidoo kale Fano. Tigray dagaalka ayay kusoo biiri doonaan. Warbixino dhammaystiran ayaa idinka haynaa dhanka Tigray iyo ciidamo aad u tiro badan oo maanta ay soo bandhigeen. Baabuurta waaweyn lagu qaadayay calanka Tigrayga oo kor u babanaya lagama dhex arag ama kama uusan soo dhex muuqanin calanka dowladda Etoobiya. Calanka Tigrayga ee gaarka u ahaa oo keli ah ayaa markaasi laga dhex arkayay sawiraanta iyo muuqaalada maanta dhanka Tigray laga baahinayay. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay sii bedelaysaa. Markii hore haddii ahayd Amxaara, Tigray iyo Eritrea, markana Suudaan ayaa kusoo biirtay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan waxauu si cad u sheegay in wax walba ay la garab taagan yihiin, dhinac walbana ay markaasi iska kaashan doonaan iyaga iyo Eritrea, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba dhanka sirdoonka. Taas ayaa ka dhigan in taageero cad markaasi ay u muujinayso dhanka Suudaan xilli Etoobiya dagaal culus ay ku hanjabtay iyo in dib ay u soo celin doonto dekadda Casab, islamarkaana toddobaadyada ama bilaha nagu soo aadan Markaasi dagaal culus ay qaadi doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsan. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.